Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaana ahaa mid ay kaga cabanayeen inaysan wax xuquuq ah aysan helin, waxaana ay sheegeen in xilli weliba ay u dhintaan difaaca dadkooda balse aysan ku haysanin xuquuq sida beelaha kale, iyagoona ugu baaqay waxgaradkii Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif inay arrintooda ay kasoo jawaabaan. Waxa ay sidoo kale odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka ay ugu baaqeen in ay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay ka sugayaan jawaabtan. Beeshan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaana muddooyinkii dambe kasoo muuqanaya baraha bulshada, iyagoona ka cabanaya xuquuq la'aan iyo matalaad la'aan haysata dowladda Soomaaliya.
Oo Moqokori iyo Maxaas xaqiiqatan meydadkeenniyaa ku duugan, dhaawaceenniyaa yaallo, inta oo geeska ay u jirto degmada Jalalaqsi, gobolka geeskiisa degmada meydkii aan ku nooga dhintay waan ku xabaalaya, dhaawiciina dalka iyo dibaddaan ku dabiibnaa. Keenna xoolo raaca ahoo geela iyo ariga iyo lo'da iyo beeraha keenna ka shaqeeyo iyo keenna wato shahaadada PhD, xaqiiqda marka loo fiiriyo saaka maanta saamiga siyaasadeed labadooduba waa ku baahan yihiin. Wax ma aragtaahay xil ah oo aan ku leenahay haba yaraatee ma jiraan. Inta xubnood oo Xawaadle uu ka haysto hal agaasime xitaa kuma lihin. Gobolka Hiiraan guud ahaan, degmada Buulo Barde aan dhihin, gobolka Hiiraan hal agaasime wax ka yar ma jiraan, hal agaasime kuma lihin. Dhanka dhaqaalaha iyo ma aragtaahey xubnaha la kala qaadanayo iyo xuquuqda in miraayadaha layga dallacdo, maalinta dirirta iyo dhibaatada ay tahayna walaal aan ahay, maalinta dhibka iyo dheefta leesi saarayana aan walaal ahay, maalinta xuquuqda la qaybsanaane shasheeye inaan noqdo walaalayaalow iima cunin mato. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale nagu soo kulmiyey annagoo caafimaad qabno tamaam ah meeshaan goobtan aadka u quruxda iyo qiimaha badan leh, annakoo metelayno beesha Cabdiraxmaan. Kuma dhamma beeshu, meel beel laguma idlay karo, laakiin waan ku metelaynaaoo shakhsiyaad hadda meesha ku shakhsiyaadka meesha ku metelayo soo istaaga ayaan nahay. Ilaahay baa horta intaas uga mahad celinaynaa inaan aayaheenna iyo mustaqbalkeenna uga tashanno, ugana hadalno, oon ugu warjeedsanno dadka ay dhalyo iyo dhaqan uu nagala dhexeeyo oo beelweynta Xawaadle. Annaga haddaan Cabdiraxmaan nahay, waxaana la yidhaahdaa afar samatalis adeerkood. Adeerka aan nahayna xaqiiqdii xuquuqda aan leenahay iyo ixtiraamka aan leenahay iyo mansabka aan leenahay kuma helno. Adeernimada magaca waa ka nahay, laakiin markaad fiiriso oo dib u tixraacdo, wax ma aragtaahey xuquuqdii aad laheeday oo laheeday qabali oo laheeday maamul state oo laheeday maamul federaal toona kuma hayno. Waxaad ka fiirisaa gobolka Hiiraan oo annagu hadda aan ku noolnahay, khaasatan degmada Buulo Berde oo maanta aan shirkan ku qabahayno, wax ma aragtaahey xil ah oo aan ku leenahay haba yaraatee ma jiraan. Inta xubnood oo Xawaadle uu ka haysto hal agaasime xitaa kuma lihin. Gobolka Hiiraan guud ahaan, degmada Buulo Berde aan dhihin, gobolka Hiiraan hal agaasime wax ka yar ma jiraan, hal agaasime kuma lihin. Iska dhaaf metelaad maamul goboleed oo ma aragtaahey Hirshabeelle maantay uu maamulku uu yahay, kama hayno wax metelaad oon ku leenaha ma jiraan. Federaalna warkiisaba daay. Gobolka Hiiraan oon joognane agaasimiyaalkii, guddoomiyaalkii, waaxya laamaha uu leeyahay gobolku, degmooyinku ay sii leeyihiin, wax aan ka hayno oo xuquuqa oo maanta aan ku haysanaa ma jiraan. Keenna xoolo raaca ahoo geela iyo ariga iyo lo'da iyo beeraha keenna ka shaqeeyo iyo keenna wato shahaadada PhD, xaqiiqda marka loo fiiriyo saaka maanta saamiga siyaasadeed labadooduba waa ku baahan yihiin. Waxay ugu baahan yihiinna waxay tahay, Soomaalidu waxay yidhaaheen ceelka aad ka biyo cabtida nin ma kuugu jiraa? Haddii maantay ceelka wadaanta aa u daysatay ousan shaksi kuugu jirin, biyaha cid kuugu soo shubaysaa uma jirto. Annaga cilladaasaana haysato, culayskaasaana haysto, cabashaan ka nahay. Haddee dadkuna markuu is-eedaynaayo ou cabanaayo ou hadlaayo, waa dad walaala, waa dad dhalya ka dhexayso, waa dad dhaqan ka dhexeeyo. Annaka xuquuqdeennii xaqiiqdii way maqan tahay. Waxayna ku maqan tahay beelweynta aan ka dhalannay.
Ee Xawaadle cid kale hadda dhexdeeda noogama maqno. Beelweynta aan ka dhalannay Xawaadle, khaasatan especially markii loo sii fiiriyo, annaka waxaana la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Wacaale Samatalis, waa Wacaale ayaan la dhalannay. Adeerka afarta Samatalisaana waana lagu og yahay, laakiin xuquuqdeenna nalaguma siiyo. Waxaan leenahay xuquuqdeenna aan ku helno, baahideenna aan ku helno. Haddee dadku inuu wada ciisho iskula joogi karaa, laakiin in dhibka la qaybsado, dheeftana uu nin qaato, laguma wada joogi karo. Waxaad fiirisaa waddanku wuxuu soo maray guud ahaan Soomaaliya, dagaal caalamiyaha ka dhacay ilaa haddana ka socdo. Waxaad u soo gudagashaa gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan geeska Matabaan oo ku yaallaa laga soo bilaaba dagaalka maaragtaahay caalamiga ilaa iyo gobolka geeskiisa kale uu ka yimaado. Intaas dagaalka socday gobolka geeskiisa, gobollada ku yaa degmooyinka ku yaallo oo Moqokori iyo Maxaas, xaqiiqatan meydadkeenniyaa ku duugan, dhaawaceenniyaa yaallo. Inta oo geeska ay u jirto degmada Jalalaqsi, gobolka geeskiisa degmada meydkii aan ku nooga dhintay waan ku xabaalayah, dhaawiciina dalka iyo dibaddaan ku dabiibnaa. Xaqiiqdii marka intaas laga soo gudbo, xuquuqdii iyo matalaadii iyo xaqii gobolku uu lahaay, khaasatan beesha Xawaadle ay lahayd, beesha Xawaadle inteeda kalaa isku sintay. Ree adeer Cabdiraxmaan way ka baahan yihiin, taasna way ka dhib qabaan, way ka doodaan, way ka hadlaan. Xaqiiqatan way u sheeganaan inta walaalahoo maanta ay kala dhexaysa dhalyada iyo dhaqanku, way u sheeganayaan. Maamullada taagan, dadka isxijiyey oo isku xogay oo kaarka ku xogtay oo arrintaas maanta khaasatan isku siiyey, waxaan leenahay walaalayaalow, waxa naga dhexeeya gobolka, waxa naga dhexeeya dalka, waxa naga dhexeeya dhalyada, waxa naga dhexeeya dhaqanka. Xaqiiqdii inaan annaguna u dhaawacanoon u dhiigbaxno sidaad ugu dhimanaysidood ugu dhaawacmaysid, inaan ugu dhaawacnoon ugu dhiigbaxno, aad xuquuqdii iyo baahibeelkii iyo xibnihii iyo meel walboy maanta gelayso, meelo ka badan oon la taabanaynin oo ilo badan oo kale ah in laysku teedsho oo laysku tiriyo. Marka ay timaadana albaabmanka layska xirto, miraayadaha layska dallaacdo, dhanka dhaqaalaha iyo ma aragtaahey xubnaha la kala qaadanayo iyo xuquuqda in miraayadaha layga dallaacdo. Maalinta dirirta iyo dhibaatada ay tahayna walaal aan ahay, maalinta dhibka iyo dheefta leesi saarayana aan walaal ahay, maalinta xuquuqda la qaybsanaane shasheeye inaan noqdo, walaalayaalow, iima cuninmato, ma qaadan karo, walaal kuma noqon karayo, dhalyo iyo dhaqan iyo deegaan kuma wadaagi karno. Walaalayaalow, waxaan leenahay oon ku celinaynaa oon mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay, walaalayaalow, sida aan u qaybsanna dhibka, awood qaybsiga iyo saami qaybsiga siyaasadeed iyo xuquuqda gobolka aan u qaybsanno. Waan ku celinaynaa oo waan leenahay aan u qaybsanno. Intaa marka laga soo gudbo, beeshaanu in badan, in badan oo badan oo badanaya waxay ka hadashay miidiyaha. Mar walboy miidiyaha ka hadlaysane xuquuq ayay ka doodaa. Xaqiiqatan waxaad u malaysaa mararka qaarkood in layska indhatiraayo, layskana dhigatiraayo. Walaalkuna intuu is eedaynaayo oo wada hadlaayo oo cabanaayo ay walaalnimo iyo dhaqan ka dhexeeyaan. Waxaan leenahay walaalayaalow, intan cabanayno hanala dhegaysto, intan sheeganayno hanala dhegaysto, intan walaalnimada ku hadlayno hanala dhegaysto, intan xaqayna rabna hanala siiyo. Intaas waxaan ugu gudbayaa xuquuq sheegadka iyo ma aragtaahay isdoodsiiska iyo isgarabmarsiga xuquuqeed iyo mid siyaasadeed oo nalagu sameeyey annakoo ah beesha Cabdiraxmaan. Intaa bacdigeed waxaan ka hadalnaa gobolka oo ah magaalada Beledweyne ay magaalo madax u tahay. Waxaan in badan ka hadalnay oon shirar ku qabannay magaalada Muqdisho. Waxaan in badan shirar ku qabannay degmooyinka gobolku leehoo kala duwan. Mar walbana waxaan uga hadalnaa saamigeenna aan helno, mana hayna saamigeenna. Saamigeenna inaan helnaa waa muqadas. Xaqiiqatan wax shay aan afka ka dhowranayna maahin, shay aan indhaha ka dhowranayna maahin, shay aan afkeenna ka ilaalinayna maahin. Waa sida jiritaankeennu muqadas u yahay ayay xuquuqdeenna inay helnaana muqadas u tahay. Walaalayaalow, marka xuquuqdeenna aan helno, aan walaalnimada sidan dhibka ugu midaysannahay Aan xuquuqda ugu midowno, intaa iyo in ka badanaa naga dhexayso. Waxaan kusoo gebagabaynayaa intaas.
Waxa waaye beesha Abdiraxmaan waxay ka qabaan inaynay waxba ay ka helin, saad iyo sahay iyo si walba aynay ka helin. Marka arrinkaas ayaan maanta iskugu nimid. Waxaan ka rabnaa inaan xaquuqdaan lahayn maaragtaa aan helno, walaalaha ka helno, haddii Ilaahay yidhaahdo ka helno, walaalaha aan ka helno. Cabashadaynu waa intaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa beesha Abdiraxmaan, waa afar samatalis adeerkood. Intaas ayaan iskugu nimid, baahidaas ayaan qabnaa. Baahidaas marka aan qabno, cabashadana ka nahay in maaragtaa sideedaban cod iyo maaragtaa sideedaban waxqabasho intaasba wax laloo ka qabto, saasaan rabnaa.
Waxaan nahay beesha Cabdiraxmaan, annagoo ku hadlayna afkii Cabdi. Waxaan leenahay oon cabasho u nahay dadka ahala oon wax wadaagno oon digi nahay oo dowla leh oo dad taliya leh aan cabasho u nahay Ilaahay weyn amarkiisa. Waxaan rabnaa xisaabaadka jira oo ka jira wadamada oo ama dowlo xaggeed ka jira ama dadka beela dhaqayaasha ka jira aan weli wax laga soo gaarin. Saas daraaddeed waxaan rabnaa iyadoo dadkaa islaama wixii Ilaahay loogu soo dhiibaan heli doono. Beesha Cabdiraxmaanaan nahay, afar samatalis adeerkoodaan nahay. Nimankii wax looga juraan oon ahalna lahay oon wax la wadaagno oon la dhaqanno na dadku waa wada garanaya. Marka waxaan leenahay si walaalnimaha oo ahalnimaa oo islaamnimaa iyo sidaan u wada dhalannay aan wax isaga helno. Nin walba oo islaamana oo waxaa la rabaa xaquuqdiisa in la siiyo. Xaqa Ilaahayna waa ku bannaan tahay, islaamnimadii ahalnimadana waa ku bannaan tahay. Marka waxaan u codsanaynaa oon u cawanaynaa baahidaas la haysa oo ummaddu hadday lala qabtane gooni ahaan aan u malaynay in xisaabkaas annaga uu naga maqan yahay. Ha nala siiyo, Ilaahay xaggiisa laloo siiyo, walaalnimo hana lagu siiyo. Beeshaas Cabdiraxmaanaan nahay, berga wax laga maqan male, taasaan cawasha ka nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Annaga waxaan nahay beesha Cabdiraxmaan. Kala baahi ma nihin, isku baahiyaa nahay, isku cabashaa nahay, walaalaa nahay, dad isla dhashaa nahay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, isku dhiig isku dhaqan ayaa nahay, inaa maxay aheetay wax walba oo Xawaadlo soo galo inay annagana ayna soo maraan, ay nala soo galaan aa u baahanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan cabasho ka nahay beelweynta Xawaadle. Beelweynta Xawaadle, waxaan cabasho ka nahay beelweynta Xawaadle. Mar walba Hiiraan waa u dhimanaa, waa u dhaawacannaa. Hadduu Ilaahay maqaadaanaa tahay, waxa yimaado, taliyaa imaado, u kalaa imaado, wax nooma qabayo. Dhaawacayni dalka iyo dibaddiisa u yaallaa. Waxaad u haba yaraatee dhib moogii waddanka Hiiraan dheef kama helno. Waxaan cabasho ka nahay ina ummaddaas dhimanayso oo dhaawacmayso, askariga qoroga sido, halka macawislayda ah oo qoroga wado, inay xaqoodii helaanaan Xawaadle ka codsanaynaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.